Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ayaa degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ugu fariisatay ilaa iyo saddex kiis oo ka kala dhacay deegaanada kala ah Galmadoobe, Yasooman iyo deegaanka Mubaarag. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda hor keenay ilaa iyo toddoba eedeysane oo ku kala eedeysan kiisas kala duwan. Xasan Siyaad Maxamed Xasan Tarsan oo ah ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanayaashani la marsiiyo ciqaab u qalanta.
Mudane gudoomiye, mudane garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, eedeysanayaasha maxkamadda hortaagna xafiiska xeer ilaalintu waxa uu ku eedeynayaa in ay si bareer ah u dileen una dhaceen marxuum Maxamed Axmed Cumar, 75 jir ahaa, ina Malayko Abiikar Cismaan, ku dhashay deganaa degmada Buuloburte, taariikhdu markay ahaaday 12-ka bisha labaad 2023. Dilkaas oo ka dhacay deegaanka Galmadoobe ee hoostaga degmadan Buuloburte, dembigaas oo ku xusan aayadda 178aad ee Suuratulbaqara, qodobka 195 bis xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, 484, 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Mar haddaan cadeyman soo bandhignay, marag muujin iyo qalabkii lagu geystay dembigaba aan maxkamadda hor keennay, cadeyman ku filana aan keennay, eedeysanayaasha maxkamadda hortaagan maanta waa eedeysanayaasha geystay dembiga, waxayna ku shirkoobeen amaba u heshiiyeen marxuumka dhintay, Ilaahay u naxariistay, in ay naf iyo maalba ay bannaystaan. Way isla wada qorsheeyeen, way ku wada heshiiyeen in la wada dilo, wixii ka soo baxaan hadhowdii dusha la wada saarto. Raalli iskaga ahaayeen markii hore ku heshiiyeenba. Baashe iyo Moomin Xuseen waxay ku heshiiyeen waxay meeshaas ka soo baxay in ay ayagu qaybsanayaan, ninkana ay wada dilaan. Bishaar suuqa xoolaha marka lagula kulmay waxa laga dhaadhiciyay in nin Shabaab la soo dilaayo, xoolihiisana la soo qaadanayo. Sidaasuu asigana isku diyaariyey, Muuminna ku raacay, Baashana goobta ugu sii horreeyay usii sahminayay. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, eedeysanayaasha falkii ay geysteen fal runtii aad iyo aad u xanuun badan waaye, waana arrin xanuunkeeda gaarka ah leh, mana mudna in ay ku dhex noqdaan bulshadii ay falka caynkaas oo kale ah wuxuushnimada ay ka dhex geysteen. Waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa eedeysanayaasha in lagu xukumo mid kasta dil toogasho ee ay dhigayso qodobada iyo aayaadka aan ku soo eedeynay, ciqaabtoodu ay ku xusantahay si deg deg ah loogu xukumo, mid kastaana dil toogasho lagu xukumo si ay u dhimiyaan xanuunkii ay marsiiyeen marxuum Maxamed Axmed Cumar, bulshada Soomaaliyeedna ay u noqoto tusaale cad in falka caynkan oo kale ah uu runtii uu yahay wax aad iyo aad u xanuun badan, uguna qancaan falkaas eedeysanayaashii geystay in ay cadaaladda wajahayaan, xukunkoodu degdeg kusoo baxana iyo dadkaas ay ku qanacsan yihiin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanayaa nimanka eedeysanayaasha ah ee falka caynkaas oo kale ah ay xanuunka badan geystay in bulshada Soomaaliyeed indhahooda laga qariyo, mid kastana dil toogasho lagu xukumo. Maxkamaddu way mahadsantahay.
Abuukaate Xasan Cali Cabdulle ayaa garsoorka ka codsaday in loo fiiriyo eedeysanayaashani sifaalaha dembiga fududeeya.
Ma haysa xeeraaluhu iyo guddi baariseedku ma haystaan caddaymo ku filan in la qorsheeyey in marxuumka geeriyooday, Allah u naxariistee, ay ku heshiiyeen eedeysanayaashu inay dilaan. Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, marxuumka geeriyooday iyo eedeysanayaasha diris ma ahayn, dhul diriska ma ahayn, dhul iskuma haysan, beerna iskuma haysan, barna iskuma haysan. Wax aana qabiilaho ka dhexeeyey iyo wax muranho hore oo ka dhexeeyna ma jirin. Keliya ujeedka ay u tageen ay u socdeen wuxuu ahaa qoriga inay ka qaataan. Waxaa kuu caddaynaysa inay qoriga, waxaa caddaynaysa inay u socdeen, mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, inay qoriga qaataan. Toorey ayaa lagu dhuftay. Hadday asaga inay dilaan ay rabaan, xabaday ku dhufa lahaayeen.
Sidaas daraaddeed, mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda ka codsanayaa eedaysanayaasha in loo khafiifiyo ciqaabta, sifaalaha dembiga fudud loo fiiriyo, isla markaana lagu xukumo megta marxuumka geeriyooday.
Gabagabadii, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad Gaashaanle Maxamed Amiin Cabdulle Aadan ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda.
Halkan ayaa ku gabagabaynay dhegaysigiisa, maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonto. Wabilaahi towfiiq.
Nuur Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan.